Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda daafeeda kaga nooshiin ama aad ka joogtaanba. Waana Kaltuuna iyo mar kale iyo qisooyinkii aan idiinsoo gudbin jiray. Waxaa jira qisooyin aada iyo aada u fara badan oo dad aada iyo aada u fara badan ay iisoo gudbiyeen, hase ahaatee aan u waayay waqti aan idinku soo gudbiyo ama waqti aan mataqaanaa qisada ku akhriyo ama aan qisada ku baaraadego ama aan qisada dacani waqti waa u baahan tahay soo maaha. Marka aad iyo aad baan idinka raaligelinaya intiina iisoo dirtay qisooyinka. Waxaa jirta qiso maalin dhexdaasa live TV intaa soo galay ee Facebook gabadha ay mataqaanaa ila qaybsatay. Inanta waxaa la yihahdaa Bahjo Siciid baa la yihahdaa. Qisadeeda waxay usoo gudbisatay si live ayay usoo gudbisatay, hase ahaatee aada iyo aad baan uga xumahay inay gacantii igaga dhacday barnaamijkii habeenka aan mataqaanaa soo gudbinay. Waxay ahayd mamalina 2 week hor bay ahayd malaha ee gacanta igaga dhacday, waynu delete garaysmay. Dad aada iyo aada u fara badanna message bay iisoo direen, waxay soo weysiisteen qisadii Bahji meeshay martay iyo inay dib u daawadan ayay doonayeen. Hase ahaatee qisadii way delete garowday, gacanta igaga dhacday. Aada iyo aad baan idinka raaligelinaya, laakiin Bahja mar labaad ayaan insha Allah haddaan live soo galo wiigan ama wiiga kusii xiga marun aan mataqaanaa idiin soo casumi doona si ayadu si live qisadeedii inoola qaybsato. Waxayna ahayd qisadu, haddaan idiinsii dulmaro ama aan idiinsii sheego, inantaa Bahjo Siciid la yarado oo ku nool wadanka Sweden ku nool, qiso ku dhacday bay ahayd oo mataqaanaa aada iyo aada u xanuun badan bay ahayd. Waxay ahayd gabadh inantu inay mataqaanaa nin ay isbarteen oo ay isguursadeen oo ay isafkarteen. Ninka uu ku noolaa wadamada Carabta uu ku noolaa. Waa sidaan kasii xasuusanay, inkasta qisadii naga delete garowday mataqaanaaye, haddana intay dee inantu liveka iga akhriysay waasaan kasii xasuusanahay oo mataqaanaa wadamada Carabta ku nool ay inankii isafkarteen oo isguursadeen. Markii ay inankii ismehersadeen oo isguursadeen kabacdi, Bahji waxay u baxday inay ninkii ay isguursadeen ay caawiso. Caruurteeda yaryar mid kamida ayay mataqaanaa u qaaday baasaboorkeedii, way la taraafashay. Ninka ay isguursadeen inan yaroo inankeeda la eeja ayay usoo kaxaysay, wadankii bay u keentay si uu inankiisa yarada hadhow toole marka loo dacwooniyo ugu fududaato, uu yiraahdo ilmo aan dhalay halkaa iga joogto, dacwadda ugu fududaato, si yacni si fudud uu ugu yimaada Sweden. Kabacdi inanka yaraa markii la keeno, waxay tiri aan wadankii kale inanka yaraa iyadaa ka mas-uula, caruurteedii buu dhex joogaa, ninka waa ninkeedii, laakiin qalalaasaa la dhex dhigay bay tiri. Familigii bay soo dhex galay, maxay tahay, waa lay dacweeyey, ilmo yara waa laga qaaday. Waxaa ahaatee waxay tiri haba qaataan ilmahooda, haba korsadaan, taasi dhib ma taagna. Waxay tiri haddana baajaalkii baan ka baxay, safaaradda Ethoobiyan tegay, ninkii baan fiisi uu xareeyey. Waxay tiri waan usoo dacwooday, waan kasoo noqday. Kasoo noqoshadan kasoo noqday waanu kala dambeynayna, isagaa iga soo dambeynayay. Isagaa markaa anigu waddanka waan kusoo horeeyey, isaguna mataqaanaa kabacdi ayuu waddanka soo gelaya. Waxay tiri anuu magaaladii iska dhex jooga bay tiri oon ogeyn ayaa waxay tiri laysoo sheego, laygu yidhi bay tiri ninka wuu yimi, magaaladuna dhex jooga. Magaaladuma dhex joogina iyadu macnihi magaaladay joogaan magaalo ka yar fogo tuula ayuu jooga. Waxay tiri waxa xumaan umaan qaadanin, inkastoon aada ula yaabaan isiri bay tiri, dee waaba ninkaagii dhammaa ee aada soo guursatay ee aada la soo tacabtay, ilmihiisa intaasoo abaalad u gashay, ma wuxuu ku quudh waayo kaliya maalintaasaan imanaya iyo magaaladan waan joogaa ii kaalay iyo airportka iga hor kaalay, ma intaasoo kaliya ku quudh waayo? Waa waxaad iyo aada loola yaabo. Magaaladii buu soo galay. Waxay tiri halkaasaan ka taraafalay, waan u tegay bay tiri. Tuulooyinka badanaaba aad bay u kala fogeyn Scandinavianka, waa la taraafalay. Waan taraafalay, magaaladii baan ugu tegay bay tiri. Magaaladii markaan ugu tegay in badan baan sii socday bay tiri, waan sii safray, gaajo ay qabatay, qofta mataqaanaa safar ku jiraan ahaa. Gurigii markaan ugu tegay, waxay tiri xil dambe ahayd, waan daalanaa. Waxaan ku bay tiri waan daalanahay, waxaan cuno ayaan u baahanahay, cunto isiiyo. Waxa laygu yidhi bay tiri sorry, guriga cunto ma taalo. Waxay tiri waxaan noqday bay tiri inaan gaajo ku seexdo habeenkii. Sidii baan waxay tiri gaajo habeenkii ugu seexday. Aroortii baan soo kacay. Aroortii baan soo kacay, waxay tiri waxaan arkay bay tiri gurigii wada cunto ah, talaagadii mataqaanaa ee buuxda, maxay tahay dee gurigii wax laalax ka maqanay aanay jirinba. Aniguna aan xalay tiri waxay tiri gaajada kaga seexday. Marka waxay sukayay qaban weydey oo mataqaanaa aada iyo aada ula yaabay ninka dhan ee gabadha mataqaanaa soo guursaday ooridiisii taa intaasoo dhan soo taraafashay, ay ilmihiisu soo kaxay soo dhoofisay, isagii soo dacwooto soo kaxay soo dhoofisay, haddana misqaala dareed wax yaro intaa leego, yacni daciifnimo cunto iyo waxyaabo caynkaas oo kalea yacni u quuri waaye. Dadka caynkaasina dunida way joogaan oo way ku nool yihiin oo way neefsanayaan oo waxay kula yihiin qof adoo kale oo bilaadan way kula gartamayaan. Wallaahi runtii aad iyo aad baan ula yaabay. Bahjana mataqaanaa qisadeeda ay nala qaybsatay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Kabacdi.
Baajo waxay dad fara badan baa soo weydiiyey wiil Baajo maxay ku dambe. Baajo waxay ku dambeysay, waxay tiri waa iska soo noqday, go-aan baan gaadhay bay tiri. Magaalada markaan ugu tegay bay tiri anaa arkay siduu u dhaqmayo, waan soo noqday, go-aan baan gaadhay. Go-aankaan gaadhna waxay ahayd inaan warqadayda ka qaato. Sidii baan warqadayda kaga qaatay bay tiri, dib dambo dambaysana ismaanan arag. Iminkana wax aan qabtaa waxay tiri ubadkayga iyo carruurteydii baan iska korsadaa. Dee niyad nin dambaba inay niyad u qabanayso iyo inuu qalbi u qabanayo iyo inay u hiloobayso uma malaynayo. Way ila tahay qofka dhibaatada intaa laga kusoo dhacday. Baajo aad baan u salaamayaa. Haddaad doonaysaana mar labaad ayaan live idinku soo casumayaa si ay iyadu Baajo idinla qaybsato sheekadeeda. Tanina waa qisadu sida u dhacday weeyaan. Aad baan uga xumahay inay gacanta igaga dhacday oo mataqaanaa programka meesha ka baxay ama barnaamijka meesha ka baxay oo iga delete garaysmay. Dad aada iyo aada u fara badan oo barnaamijka ila qaybsanayay ama habeenka barnaamijka nala qaybsaday oo qisooyin fara badan oo soo gudbiyey laftigoodu meesha ayay ka baxeen. Markaa waa idinka raaligelinaya dhammaantiinba, aad baan idinka raaligelinaya, laakiin wiiga dambe soo gelaya. Intii uu mataqaanaa qisadeeda meesha ka baxdo oo dhanba waxaan leeyahay wiiga dambe ama wiiga kusii xigaba macsuum ba ay tihiin. Soo dhawaada, aadna waa idinka raaligelinaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamaya. Qisada qisadan ku xigtaan idin duubaya waxa weeyaan qiso aada iyo aada u qiiro badan. Kolleyba dumar aada iyo aad u fara badan bay qiiro gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay ila socda, ku xidhnaada YouTube-kayga. Waa qiso mataqaanaaye gabadh Soomaaliyeed ku dhacday, inan Soomaaliyeed bay ku dhacday, hooyay ku dhacday, caruur bay dhashay. Tatan ku xigta weeyaan insha Allah. Aad baan saamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.